Asqa siyaasadeed baa ku dhacday Jaamac. Waxa weeyaan xukuumadda Wadaniya fadhiday sanadka iyo barhka, weli wuxuu u haystaa sanadkaa iyo barhkaa, wuxuu haystaa inuu Kulmiya joogo. Sanadkaa iyo barhkaaba waa qaylinaya ninkaasi. Ninkii u qoray ee guna siyaasadeedka u qoray ee annaga nagula dagaalamayay, Muuse Biixi, waa ka beertiisii liinta jooga. Isagaa ka daba tag baan leeyahay Jaamac Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay, horinkaasi waa nin weyne kula shaqeeyey, Muusena la shaqeeyey, bajetka xusbigu qaato oo ninkaa masaariif yar uga samee baan leeyahay. Ninkaa odayga kala furaan leeyahay. Ninkaa dee aduu systemkaaga ka tirsan yahay, mabdi'iisa waa ka midha dhalin kari way, cidi kamay sarreyn. Ka koowaadee Ayuub wax laga siiyo noqon lahaa hadduu xusbigii Wadani sii joogi lahaa, qofka koowaad ee Ayuub waa Cabdiraxmaan wax ka siiyaa buu noqon lahaa, laakiin wuu xamili waayey. Waxaan leeyahay, sidii aad u xamili weyday halkaa tagtay ugu adkayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 14-kii Maarij 2026, kuna beegan 25-kii Ramadaan, waxaan warbaahinta u imid inaan ka raaligeliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, guddida beelaha Habar Jeclo iyo guddida beelaha Garxajis, iyo cid kasta oo dhibsatay hadalkii qadafka ahaa ee kasoo yeedhay siyaasi Jaamac Xilaaca oon isku deegaan kasoo jeedno, kaasoo bilihii u dambeeyey si joogta ah miidiyaha u marinayey hadallo deelqaafa iyo tabasho waxba kama jiraana, taasoo uu madaxweynaha qaranka ku eedeynayay inuu lacag mushahara ka haysto, balse aanu dadka iyo annaguba aanu u aragno iyo cid kasta oo wax garanaysa ama maankeeda iyo miyirkeedaba qabtaa ay u aragto inay ahayd guno siyaasadeed. Wixii Jaamac meesha ka qaadanayay guno siyaasadeed, isagana waxa weeyaan asqa siyaasadeed baa ku dhacday Jaamac. Waxa weeyaan xukuumadda Wadaniya fadhiday sanadka iyo barhka, weli wuxuu u haystaa sanadkaa iyo barhkaa, wuxuu haystaa inuu Kulmiya joogo. Sanadkaa iyo barhkaaba waa qaylinaya ninkaasi. Ninkii u qoray ee guna siyaasadeedka u qoray ee annaga nagula dagaalamayay, Muuse Biixi, waa ka beertiisii liinta jooga. Isagaa ka daba tag baan leeyahay Jaamac, mushaharkaaga u doono. Xusbi baa yimid, system baa yimid aad ka soo horjeeday ood la dagaalamaysay oo Wadani la yidhaah, tiim baa la socday deegaankaaga ka soo jeeda. Jaamac waxaan leeyahay, haddii madaxweynuhu wax bixinayo, kuwaasaa u xaq leh, annagaa u xaq leh. Sayle waxaad nagaga samaynayseen waad ogeydeen, adig iyo intii kale aanu isku haybta ahayn ee maalintaa joogtay ee systemkaa la shaqaynaysay. Waxaa Muuse kuu qoray maalintuu kuu qoray waad ogeyd, ololihiibuu kuu qoray, kambeynkiibuu kuu qoray, lacagta yaruu madaxtooyada kaa siinayey eed Cabdiraxmaan ku maagaysid hadh iyo habeen ku hadrayso, wuxuu kugu qoray inuu Sayla qori u yaalla aad u noqoto, Sayla kaga dagaalanto. Rasaas bay ahayd. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, adiga iyo inta kula midaba inuu dareeriyo xaq buu leeyahay. In kale oo beelihii aad ka soo jeedeena ayaa gelaysa oo xaqula inay qaataan. Jaamac payroll mu ahayn. Hadduu payroll yahay, hay'adda shaqaalaha tago, hay'adda shaqaalaha waxa weeyaan maxkamaddii baa jirtay, ha ka dacwoodo. Laakiin guna siyaasadeedka madaxweynuhu wuxuu ugu talagalaa systemkaa la shaqeynaya iyo dadkaa la shaqeynaya lagu naasnoojiya, lagu ilaaliya. Madaxweyne, waxaan leeyahay, annagaa u xaq leh wuxuu ninkaasi u barooranayo, annagaa u xaqleh, usoo halganay 17-kii ilaa 12-kii ilaa 26-kii, intaaba waa fadhina, ugumana dudayno. Ku intaaba ka sokeeyo shalay naga dhaqaaqay Jaamac 20-kii dadkii wuxuu ahaa, waxa weyaan xusbiga 17-kii markuu dhacayba jeedsaday buu ahaa ee naga tegey. Madaxweynaha anagu dee kamaa naga dhaqaaqin, waanu garab taagnayn, bacadka iyo bohaafka iyo kulaylka iyo wax walba waanu la xamilay oo waanu la joogno, kamaanaan tegin, iyadoo naloo yeedhayo, shaqo naloo hayo, wax walba naloo hayo. Waxaanu dabacnay inaanu mabda iyaga ka dhabayno, oonu ka rumayno, oonu ka midho dhalino. Laakiin odaygu waa ka midho dhalin kari waaya, adeerkay ku tigaalmayo Ramadaane, mabdi'iisa waa ka midho dhalin kari waaya, cidi kamay sarreyn. Ka koowaadee Ayuub wax laga siiyo noqon lahaa hadduu xusbigii Wadani sii joogi lahaa, qofka koowaad ee Ayuub waa Cabdiraxmaan wax ka siiyaa buu noqon lahaa, laakiin wuu xamili waayey. Waxaan leeyahay, sidii aad u xamili weyday halkaa tagtay ugu adkayso. Maanta jooji qaylada iyo buuqa iyo kacayda iyo dadkaad kicinayso. Jaamacow, waa ceeb, nin weyn baa tahay adeer, xishoo.
Inaga daa waxaas, reerkeenana waa ku ceeb, kuwaad baaqa u diraysana waa ku ceeb. Waxaan si gaara uga raaligelinaya arrinka Jaamac madaxweynaha iyo beesha Garxajis oo aada ugu naqnaqa dhowday. Si gaaran reer labada reer uga raaligelinaya. Guddida Habar Jeclo mushaaraadka iyo gunno qof la siiyo kama garnaqdo, masiirka dalkay dee badbaadisay ka hadashaa. Marka waxa weeyaan, waxaa leeyahay ninka odayga, waar iska cibaadayso, masaajidada gal oo iska jooji cabashadan iyo catowga faraha badan leh, jooji baan leeyahay. Haddaad dee inaad xamishaabay ahayd maalintii ay lahayde, haddaad xamili weyday, imikana kan xaquma lihid, guna siyaasadeedka xaquma lihid. Qaar kaa xaq le baa taagan wahariya habeenba halkaa jooga oo taqaanaa on kow iyo laba iyo saddex toban ahayn. Waxaan leeyahay xusbiga uu ka tirsanaa, waxaan baa ku dirayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee uu ka tirsanaa, Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay horinkaasi weyne weyne kula shaqeeyey, Muusena la shaqeeyey, bajetka xusbigu qaato oo ninkaa masaariif yar uga samee baan leeyahay. Ninkaa odayga kala furaan leeyahay, ninkaa dee aduu systemkaaga ka tirsan yahay. Waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga, waxaan ku gabagabeynayaa kelmadeyda u dambaysa. Aan leeyahay ninkaa odayga, adeer, nin weyn baa tahay oo magac leh oo soo shaqeeyey, adeer xisho, Garxajisna iska daa, madaxweynahana iska daa. Waxaad doonaysaana waxa weeye waa wax indhalaanad ku doonayso, uma aragno wax saxa. Waan iskaa garab taagnaa Jaamaca hadaad xaq leedahay, laakiin xaqa inaanad lahayn baanu aragnaa ee adeer xisho. Waxaan kelmad ugu darayaa ninka intiisa lama qariye, waxaan kelmad ugu darayaa fariintaydan madaxweynaha doonaya inay gaadho. Wasiirka madaxweyne horta ballan buu nala galay, reerka Ayuu la yidhaha ballan buu la galay inuu wasaaradda eegaa wax naga siiyo. Waxa weeyaan 34-kaa sana halkaan taagnay naga soo dhaqaajiyo nagula ballamay, waa ku mahadsiiyey, waana soo dhaqaajiyey. Wasiir fiican buuna siiyey, wasaarad fiicanna waana siiyey, waa nagu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha oo ninkaasi dadkii iyo dalkiiba waa deeqay. Xuseen Bashiir dadkii iyo dalkiiba wuu deeqay, tuulo tuulo u maray, deegaan aanu cagta saarin ma jirto. Ma garanaysaa? Ciddii wax tabanaysaa waa cid gaara oo arrimo hoose leh ama qabyaalada ka muuqata ama wax kale ka muuqdaan, laakiin ninkaasi qaranka, madaxweyne, wixii aad u igmatay waa ka soo baxaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ninkaa noo dilcisiyo, ra'iisul wasaare nooga dhig. Asqa siyaasadeed baa ku dhacday Jaamac. Waxa weeyaan xukuumaddaa wadaniya fadhiday sanadka iyo barhka, weli wuxuu u haystaa sanadkaa iyo barhkaa, wuxuu haystaa inuu Kulmiya joogo. Sanadkaa iyo barhkaaba waa qaylinaya ninkaasi. Ninkii u qoray ee guna siyaasadeedka u qoray ee annaga nagula dagaalamayay, Muuse Biixi, waa ka beertiisii liinta jooga, isagaa ka daba tag baan leeyahay Jaamac Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay horinkaasi weyne weyne kula shaqeeyey, Muusena la shaqeeyey, bajetka xusbigu qaato oo ninkaa masaariif yar uga samee baan leeyahay. Ninkaa odayga kala furaan leeyahay, ninkaa dee aduu systemkaaga ka tirsan yahay, mabdi'iisa waa ka midha dhalin kari way, cidi kamay sarreyn. Ka koowaadee Ayuub wax laga.